In ay dagaal diyaar u yihiin iyo Boqor Cismaan Buurmadow muxuu ka yidhi? Bal horta Boqor Cismaan bal muxuu ka yidhi arrinkii shalay?
Garanaya markaan intaas soo gumaanado shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed, shir intii samaha ka talinaysay iyo suldaankiiba ay xakamayn kari waayeen. Inta qudhay naruurada ahina waxa weye ilaa February in bal tala dambe la isugu noqdo. Guddida shirka laga saarayna waxaanu aragnaa guddi tabaabulshe colaadeeda.
Haddaba guddigii shalay hortoo halkaa ama shirkaa ee loo xil saaray inay ahaayeen buu halkaa ka caddeeyey Boqor Cismaan Buurmadow. Haddee guddi dagaaleed ninkii isleh Warsangeli maanta gacmahu isa saartay ee nabad buu rabaa. War dadka Ceerigaabo degan waxaan leeyahay, meeshaa nabadi kama soo socoto. In aad u diyaargalowdaan dagaal weliba aad iyo aad u qoto dheer. Te bal u fiirsada hadalkayga, dagaal aad iyo aad u qoto dheer oo in muddo ah soconaya. Warsangeli waa la duufsaday, nimankii aad ogeedeen baana duufsaday. Sidaa darteed shalay waxaa ka mid ahaa go'aanada ay soo saareen, waxay yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq heshiisyadii aynu wada galnay 1993 way jibiyeen. Anna halkan waxaan ka caddeynayaa inayna reer Sheekh Isxaaq oo idil inayna wadagelin heshiise ee wada galeen reero ayaga ay wada degaan reerka Warsangeli. Bal eegadaa, reer ka mid a Habar Yoonis iyo reere ka mid a Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Dhulbahante oo hadday 93-kii shiray, laakiinse Isaaq iyo ma garanaysaa nimankaa meel ay ku shireen ma jirto. Waayo Isaaq dee halka u dego waynu garanaynaa, dhulka baaxadda weyn la u dego waynu garanaynaa. Dad baaban garanaynaba barigaasba oo haddee bari inay jirto, inay dad ku nool yihiin, inaynu ku nooleen war u hayno oo dee dhegtaa un ka maqlo, weligoodna aana arag. Marka sidaa darteed inay yidhaahdaan reer Sheekh Isxaaq heshiiskii aynu wada galnay ayagaa burburiyey, horta waxaan leeyahay nimankaa halka go'aanada ka soo saaray, war niman yahow, horta dadka beenta ka daayaynu leenahay, beenta ka daaya dadka. Dagaal baad u diyaar garowdeen, dee dagaalkaa ciddii dhayalsata ayaa horta niga doqonsan, dagaalkaa ciddii dhayalsata ayaa niga doqonsan. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madowna xaqiiqdii waa taabatay taana. Marka halkaas kaga tago, Boqor Buur Madow baynu ku jirnaa maanta arrinkiisii. Bal Boqor Buur Madow ee Cabdiraxmaan Ciro la hadlaya, hadalkaana waxaa sababay in Cabdiraxmaan Ciro oo haddee boqor, maxaa la yidhahda, Garaad Wiilwaal iyo rag kaloo ogaadeen ah inuu u diray meeshan la yidhaahdo Laascaano oo yidhi haddayna soo dhexdhexaadiya, ayagoon lagala tashan dadkii deegaanka, dadkii shalay lagu soo duulay ee deegaankooda lagu soo duulay ee magaranaysa SSB ku aftirsada ama guud ahaanba Habar Jeclo aan waxba lagala tashan oo laga dul tallaabsaday. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, adaa u ololeeyey ninkan, maantana waxa ay wax ka darana wuu soo wadaa. Bal horta taas isagoo ka jawaabaya Boqor Buurmadow, bal horta waa kaay, horta bal dhegeysta.
Aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabadaanan arkayn oo hoosaaso maalin walba Qorlugud dhaawac iyaga iyo meydkiisu yaallo maanta. Taas ee waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo raggii ku xaafidsanaa ah, raggii ku dhisay ah, ugu qaran weynaa, maanta diyaar uma nihin waxaana la kala tashan oo nabadgelye ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo hoosaasaa oo tii ka dhacday Dawacaale oo kale, haddii aan laba leeyahay odayaashaynu diray ku soo dhacday oo kale inay nagu dhacdo diyaar uma nihin. Adigana waxaanu ku leenahay dadka taladiisa iyo waad ku dhaaratay, waad ku ballantay, taladu tale dadka ka dhaxaysa ha noqoto.
Haddaba halkaa waxaa ka cad in aan lagala tashanba dadka deegaanka ee duulaanka lagu soo qaaday ee deegaanadooda had iyo jeer la soo weerarayo. Bal u fiirsada haddaba inuuna kala tashan Cabdiraxmaan. Taasna marka waxay caddeyn u tahay Cabdiraxmaan inuu go'aanada keligiina ma qaatee, ragga daaha dabadii, behind the scene dadka ku jira inuu hadal ka maqlo. Sideedaba Cabdiraxmaan, shalay baad u ololeysay Boqor Cismaanow, maantana waa adiga arkaya reerkaad adigu boqorka u wahayd buu ka dhex bilaabay, oo waxaynu ognahay maxjarkii Ilmo Deero inuu asaga xiray. De bal u fiirsa haddaba, oo waxaynu ognahay wax idinku aadna raali ka ahayn ama idinku aadana ogeynna inuu ku tallaabsaday Laascaano, inuu odayaalo u dira Daarooda.
Aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Shalayna waxaad lahayd waynu dooranaynaayo Muuse aynu iska dayno, Cabdiraxmaan aynu dooranno. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dadkii shalay shafka kuu garaacday maanta aad ka dul tallaabsatay, dadkii shalay iska soo horjeedeenna maxaa ayay kaa filayaan? Su-aasha meesha taaga taa weeyaan. Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo kaadiriintiisa waxay u socdaan wax kale ma aha, aargoosi siyaasadeed iyo weliba hantiboob. Waxaynu ognahay in Cabdiraxmaan dad badan oo weliba dadkiisa ah in ilaha dhaqaalaha inuu ku wareejiyo inuu rabo, dhowaanna waad arki doontaan. Laakiin Cabdiraxmaan taasu halkaa wuxuu caddaynayaa inuuna shacabka Somaliland oona u sinnayn. Waxaynu ognahay ilaa afar nin oo ganacsato ah oo weliba beesha Subeer Awal ka soo jeeda in ilahooda dhaqaalaha ee wax kala soo degaan in laga wareejiyo, taasoo iminka Cabdiraxmaan ku tala jira oo reerkiisa oo gacanta uu geliyo. Oo waxaynu ognahay Indho Deero maxjirkiisii hadda ay ka bilaabatay keligii ma aha, dad badan oo waxaa jira Somaliland deysar ah oo Cabdiraxmaan ataagayo, weliba si beegsi reer ahaan ah inuu ka cuno qabatayo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidaas markay tahay, waxaa loo baahan yahay shacabku taasu inay maskaxdooda iyo laabtoodaba ay ku haystaan, ay arrinkaasna inay ka hor yimaadaan. Waayo arrinkaa haddaad ka hor imaan weydaan, dee balo fiirsada, waxaad arki doontaan Somaliland oo shakhsiyaad isku soo koobay. Waddankan waa la wada leeyahay, waa waddan ballaaran, 6,500,000 dad ay ku nool yihiin. Laakiinse in la cajiimaysto oo dadka qaarna iminka daaqada laga saaro, dadka qaarna la yidhaahdo welcome, oo weliba si qabyaaladaysana, annagu yeeli mayno. Somaliland baa inaga badan, Somaliland aynu ixtiraanno, shacabka Somaliland aynu ixtiraanno. Laakiinse musuq maasuqa iyo nin eexsiga ee iminka aad bilaabaysa, Cabdiraxmaanow, adiga iyo kaadiriintaada, oo weliba ninkan dhukuran ee u magacaawday dee wasiirka madaxtooyada, eeg hadda, ahna ninka dadban ee Somaliland u maamula. War waxaynu leenahay dadkan yaan la kala geyn. 3 bilood maadan dhammaysan, 2 sano maadan dhammaysan, war 6 bilood maadan gaarin, Cabdiraxmaan. Saddexdaada bilood ugu horaysana in aad ku fashilmayso waynu ognahay. Durbo wakhti xaadirkan ba waxaad bilowday nimankii shalay shafka kuu garaacday in aad ka hor timaado, waxayna ayaga raari ayna ka ahayn, ayna ogolayn in adigu aad ku tallaabsato. Taas waa qodob. Laakiin taa waxaa ka sii daran oo ka walaacsan in iminka ganacsatada reer Somaliland qayb ka mid ah si cufiyeysan oo cadaa'ifadaysan in aad kala wareegto, ma garanaysaa, meelahay wax kala soo degayeen ee ilma adeerada aad rabto inaad ku naasnuusijo. Cid kaa yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baanan jiraynin, Cabdiraxmaanow. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, idinkuna indhihiina markhaati ha noqdaan, dhegihiinana waxa maqlaan. Shacabka waxaa loo baahanya isku hayntiisa ee looma baahna kala geynta shacabka. Marka waxaanu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.